Maanta waxaan gubayaa jiifaa. Jiifaa maqashiiga mariyaan gubayaa maanta niyow. Alla maxaan ku ololiyey. Lugtaasoo quraa soo hadhay. Lugtaa ma aragtaa? Iyo lugtaa shishe. Waa kaa jiifaa weeyaan. Jiifaagaas maalin dhaweyd intuu edaga u soo dhacay buu nayl yar qaatay. Nayl yar buu qaatay. Ayaduu la galayoo garabkaasoo qura intuu cunay buu iska tegey. Kawdhe. Wakaadee. Waa bisad weyn, bisad weyn weeyaan jiifaa. Jiifaagu bisad weyn weeyaan. Ma aragtaa inta qarada leegtay. Halkaa laabtana timo badan badan bay ku leedahay oo bulbula. Ka dibkeedu xitaa uu ka duwan yahay dibka bisadda. Timo badan buu leeyahay. Inka wuu baktiyey, wuu fuuray. Shalay buu baktiyey. Aniguna dee eegan kari maayo walaal, maqashaydiioo la kaxaysanaye, maqashaydiioo midhmidh loo guranayee. Intaan sunu qooshay baan wallaahi u dhigay baan. Wakaadii. Yaa raqdii markuu garabkii kasoo dhergay buu yidhi garabkii kale ku noqo. Deetana wakaa. Iminka waan gubayaa, bartaa u yaallaan ku gubayaa. Si aan xooluhu lafihiisa u ruugin ama maxaan ku dhahdaayey hadhowto markuu daadku dee biyihiisa looga cabbin. Ilaan suntii baa jidhkiisa ku jirtee. Marka haddaa odhan lahaydeen bisaduu ma garanaysaa waa markay waaweynaadaan bay maqasha saa u cunaan. Waxaan idin leeyahay maaha bisad. Bisaddu noocan way ka duwan tahay. Noocan isagu waa durjoog caadi, bisaddu waa dabjoog. Oo waan arkaa bisado fara badan baa jooga oo aad iyo aad u waaweyn. Qaar in badan nala joogay, in badan badan nala joogay, curriyaal madaxu intaa wada leegyahay oo aan maqasha waxba yeelin baa jira. Ma garatay? Oo ayadaas ka yaaca. Waxay qabqabsadaan walada maaragtay, jiirka duurjoogta ah iyo mulaca iyo waxaasunbay qabsadaan. Marka haddii allaba kuu roon yahay, bahalkani waxa weeyaan waa bahalkani waa duurjoogta asalka ayada la yaqaanay weeyaan. Waa duurjoogtii la yaqaanay weeye bahalkani niyow. Idagun buu aayar ka soo dhacay. Waa jiifaaga la arki jiray ma garanaysaa. Weliba kani uu yaro yar yahay markuu yaro weynaado maaragtaa. Dhexdu intaasay isu kala jirsataa aad buu u dheeraadaa. Waxaan ku sida uu kasii duwanaadaa. Kani waa uu yaro yar yahay weliba. Markaa saaxiib yaal bahalkan yari maaha bahal sidaa u sii weyn maaha. Ee waxa weeyaan kolley bisadaas bisadu aad iyo aad ugu eegiyey. Waa bisad halkaa taagan. Wuxuu kaga duwan yahay labadaa indhood oo keliya. Bahalkan waxaa iska dhala bisadda iyo gududanaha. Bisadda iyo gududanaha iska dhala. Markaa bisaduna dee meelahaasay joogtaa, gududanuhuna bisadda in yar buu ka weyn yahay. Inkastoo uu ka dagaalyahansan yahay oo isagu wuxuu kaga duwan yahay labadaa dhagood maaragtaa. Wuxuu ku leeyahay timo yaroo madmadow oo fiiqfiiqan oo dhaadheer oo madmadow dhagasayn laa la yidhahaa isaga. Timo ilaa intaa dhar leeg buu ku leeyahay. Marka isagu wuxuu kaga duwan yahay, wuu ka ugaarsi badan yahay, waanu ka duur joogsan yahay bisadda. Marka isaga iyo bisadda iska dhala bahalka jiifaaga loo yaqaano. Marka bisadda labadaa indhood ugama eka, labada indhood buu ka duwan yahay, wuu kaga duwan yahay. Labada indhood buu gududanaa uga eegi, inta kalena bisad buu uga eegi. Jiifaaga waxaa lagu garanayaa isaga afartaa qoob buu madow yahay, afarta qoob, labada lugooda hore caaradooda iyo labada lugooda dambe caaradooda, sida kanba ka muuqata. Imika waan gubaynaa, dabkan ku shidaynaa, saasuu ku baaba'ayaa. Marka bahalku waa bahalkaare bulbusha badan ee aan sunaynay, wuu baktiyey. Run ahaantii siyaabo fara badan oo kalea jira oo bahalka isagoo nool xitaa loo qaban karo. Bal xagga hoose ee faallooyinka nagula soo wadaag. Marka laga yimaado qaybta dabinka ama qableyda ee qabta ee lagu qabto bahalaha iyo sunta marka laga yimaado, hab kale oo lagu qaban karaa ma jiraa bahal duurjooga? Waan ka ciilbeelay bahalkii haddaan mar saa u gubay. Mar haddaan sidaa u gubay ka ciilbeelay. Aygii baan marayaa imaka aygii. Markuu jiifaagu neefka yar cunay aad iyo aad buu guriga uga fogaaday moogta. Meelahan buu leeyahay, meelaha waa meelo fogfog guriga ka fogfog. Iminka xitaa waxaan ku soo baxay geel gaano halkan daaqaya. Qaar badan baa halkan daaqaya geel gaane. Yaa halaa badan baa daaqaya halkan. Waliba ina biixi halkaa daaqaysee. Ma aragtaa? Taasina waa dhuux malaa. Halkana mid kale taagan iyo mid kale ka shishaysa saddexba. Afar baaba halkan taagan, halkan laba lix.
Yaa iyo shaalo halkaa ka koraysa iyo cubkaa shishadiisa. Halkana waxa daaqaysa kursi, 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 kuraas. Halkaa gunyo xagar baa sii gelisay, gunyo xagar, gunyo. Wari halkaana hal baa taaganay. Waa ina dhuuxe, ina dhuux baa hashaa la yidhaahaa. Halahan gaane shalay bay soo cabbeen, shalayto ayay soo cabbeen, waa barkada ka soo cabbeen. Marka iyaga mar dhow baan doonaya inaan milix siiyo oo waxaan ku intaan soo ururiyo aan halkan milix ku siiyo. Waad ila socon doontaan insha Allahu tacaala. Inkastoo halaa gaane aanan cidba tusinoo waxaan ku aan ka qariyo dadka. Yaa bahaluhu waxaan ku markay sidaa ma garanaysaa noqdaan ay gaanaa yihiin, waaban ka qariyaa dadka niyow. Yaa oo noocii la qarin jiray ma garanaysa. Wixii geel leeyahay way fahmaysaa waxa loo qarinayo dee, sababta loo qarinayo dadka geela yaqaanaa way fahmayaan. Geelu markuu sidan oo kale yahay sida waxa loo qarinayo way fahmayaan. Inkastoo aan idin yara tustusay dee anu muuqaallo horena aan ka yarsan sameeyey oo aanan laakiin sidaa aad idinku tusinba. Laxdaasi neefkeedii way diiday inuu jaqo kii hore, ma garanaysaa, sidii kii hore oo kale doonaysaa inuu heeca iska noqdo isna. Markaa way diiday, anuguna geedkaasaan ugu xidhay, waan waraabiyey, sonkor baan siiyey. Adiga afkeeda ka arkayna sonkor yara leeleeday. Waad aragtaa sooma inay afka sonkor ku yara leeleeday. Way ogolaatay. Waa kaa imika intuu dhergey buu halkaa fadhiistay. Laakiin haddaan sii daayo haddana sidiis leeg bay u diidaysaa. Waxaan doonayaa ilaa duhurka markuu adhigu soo horgelay inay saa u xidhnaato. Marka iduu sababta ugu weynaa u jiilaal dhaleen, imika waa jiilaal, way jiilaal dhaleen. Sababta ugu weynaa u jiilaal dhaleen waxa weeye, idahan horta meel beera baa laga keenay, meel beera oo doogu mar walba ku oli jiraa laga keenay oo ay nuugu xaraysnaan jireen. Deetana sumalkana lagama saari jirinba, uu iskaga jiri jiray, ileen dooggaasay mar walba daaqayaan. Maxaa dhacay? Beertii baa xaaluftay, biyihii baa laga daayey, roobkii baa ma garanaysaa laga waayey meeshii, halkana loo soo saaray. Markay sidaasi dhacday halkan baa la keenay, jilaal bay ku dhaleen. Inkastoo halkan aanay dee dhibaato ku ahayn, haddii jilaal halkan ku dhalaan xitaa wax dhibaato ama leh, waayo halkan xaaluf maaha dee, waa meesha dhirta qaarkeed caleenta leedahay weli, ma aragtaa bilcilkan imanka. Marka wax dhibi ma jiraan, waa caadi hadday halkan ku dhalaan. Biyahoodana afar bay qabaan. War waxaa miyaa garanaysaa? Waxaa halkaa taagan ma garanaysaa? Kawaka mar haddaan jifaagii gubay imikuun baan nasanayaa dee. Dibkii xitaa baleeg laf buu noqday, lugtii baleeg. Ilaahay dab baanu kaa magan galnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu mutuutuqayniyow. Anu horta wax nool ma gubeen, weligay ma gubeen wax nool, noole nool weligay ma gubeen, mana dileen. Laakiin bahalkaa cadhadii baan kula dhacay. Kowdhe, neef dhanoo 5 bilood aad sugaysay buu iska cunaya, ma garanaysa? Neef dhanoo 5 bilood aad sugaysay ayuu iska cunaya. Bal ka waran, weliba dee cuni maayo, intuu baktiyu iskaga tegaya. Yaa imika waa ka halkaa ku shufbeelay, waa kaa mutuutuqay dee. Marka anuu ulajeedka ugu weynaan u gubay waxa weeyaan, sun buu cabbay, suntaa uu cabbay inaanay ma garanaysa dhulka gelin baan doonayaa, aanay dhirta iyo xoolaha iyo dadka saamayn ku noqon. Wariga geedkaa lebigaa baan isiri qorigaa ka jabiyo, geedkan lebigaa ayaan qorigaa yar ka jabiyo. Qorigaa yar waxaan islahaa dabka ku qabo, ma garanaysaa? Dabeetana sur baabuu yeeshay, sur buu yeeshay. Waa malabkii, ma garanaysaa, dhurdaha. Waa geedkaa qalalan, sur buu yara yeeshay, ma garanaysaa? Halkaas qaybtaasi waa laga guuray, waa qayb ka guuraaye, ka guuraa baanu u naqaanay qaybtaa. Qaybtana ma garanaysaa cusub halkaas sus hadhow baan ku afurayaa niyow, yaa meel baan dhiganayaa. Waryaa saakana digirin baana soo booqday. Hayaay, digirin kurus baana soo booqday saaka, koox digirin kurus ah. Baleeg, maasha Allah, ma ila aragtaan digirin kurus? Waa kooxa dhan niyo. Markuu dhabarka saa yidhaaha talo muxuu ka wadaa? Asxaab badan oo bartan ku xidhan baa igu tidhi, bahalka maydaan cunin, bahalka maydaan cunin. Aniguna weligay ma arag meel lagu cunayo. Yaa haddana dad badan baa soo qorqora commentiga, bahalka maydaan cunin, maxaa u cuni weydeen? Qaar bay yidhahdaa, wallahi inaanaan midh kaga tagnin haddaanu halkaa joogno. Waan kaalay, maxaad wadaa niyow?
Goortiiba horta marmarinaya baash gaar weyd.
Cayayaanka cunaya ka ilaalinaysaa.
Haa, xarkay waxaa maar. Xarkay ka ilaalinaysa.
Intaan geela lagu xidhin bay xarka ka ilaalinaysaa.
Haa.
Marka geelana waxaad la doonaysaa markuu dhalayaad ku xidhinaysaa halaa gaani miyaa?
Haa, kaliis tahay.
Haa, dabeetana waa intaasaad sii dhigaysaa, waxaad doonaysaa inaanay kaa xumaan.
Haa.
Marka maxaa la yidhahaa waxaan aad marinayso?
Waa gaar wey, saliid gaariga.
Saliid gaari. Waa gaar wey.
Haa.
Haa.
Olya dadka yidhahdaa.
Oolyada. Oolyada, haa, waa oolyada. Reexamarka oolyo dhehe.
Haa.
Yaa. Tan waa cayayaanka oo dhan bay ka dilaysaa, waa sunde. Horta maxaa laga qoray?
Labi.
Kor lebi ka qoran.
Haa.
Iyo oolyada madow.
Haa.
Waa tan weynina iyaduna balkeen.
Tan iyada waa ku Haa.
Wad wada maris. Marka inta geelu bilaa hawsha yahay baad kooraha qorataa.
Haa, jilaalkii maarata.
Haa, uu bilaa hawsha yahay, dee hawshiisu yar tahay.
Haa.
Baad qorataa, markaasaa dhutana ku taxdaa.
Haa.
Salaxana wuxuu niyow. Kaliisha maaragtay, kaliisha bisha saddexaad dabayaaqadeeda. Bisha saddexaad dabayaaqadeeda ayaa lagu xidhaa geela koorahan oo kale. Way yeedhaysaa, way yeedhaysaa. Halkaana maqal baa ka cabaysa. Maqal baa lagu waraabiyey. Kuwan way cabeen. Way kala dardareereen. Waxaasoo dhan way kala dardareereen. Sumalladii baa maqan. Laba sumal baa maqan. Ayadaas iska galeen oo waxaan ku uri maqal in yaroo maqalaa raacday, iminkaan isleeyahay baadi doon. Yaa maanta maqashaa raacay. Yaa oo idinka arkay bahalkii maqasha cunayna dee waynagii dilaynay gubaynay. Anigeena Dhuux baa idin salaamana. Waxa weeye halkan waxaan idinka soo salaamanaa geela Gaane dhexdiisa.